Hazaam waa jeclahe, weligeena waa jeclaa. Intaan difiraya waan difiraya oo ma jecliya wuu ah, laakiin niyadeeda anaa been u sheegaya, ma fahante? Intaa isdhahaayo saan samee, laakiin xaqiiqada saxda ah oo runta waxay tahay inaad jeclahe oo weligeyna aan jeclaa, weligeyna jeclaan doono, cimriga inta ka dhiman aan jeclaan doono oo aan u ahaan doono saaxiib, walaal, wehel, wax walbeeto intuu shal asagaba ii buuxiyo oo ani iyo doqonnimadeeda aa ogaan waaye wuxuu ii buuxinaye iyo wuxuu ii ahaa, ma fahante? Because shalay sidiinaan oo kaleeta isku garab fadhin jirnay, wax walba wadaagi jirnay, but laakiin maanta ma ila fadhiyo, mana haysti, geeskaygana ma fadhiyo. Like waa jeclaan lahaa maalin un inuu geeskayga kasoo muuqdo oo aan, maxaa la dhihi jiray, to ani iyo asoo is ag fadhino oo wada qosleyno inaan meel soo wada galno, laakiin maysa dhicin. Mana ani ma ka niyad jabin misna inaa Hazaam aa helo ama aan qof walbeeto inuu dhimanayo siduu uu ogyahay, waxa uu ogyahay inuu Hazaam like aan ii dambeeyo, ma fahante? Wax walbo jeceyl, wax walbo kii ah aa soo maro dhan, ani walaa been kuu sheegaya, waxaa aaminsanahay jaceylka ugu horeeya uguna dambeeya inuu Hazaam yahay. Nin walbo adduunkan joogana maanta haddii laysku keeno, booska Hazaam oo kale ma ii geli karo, mana ii noqon karo Hazaam oo kale, ma fahante? Laakiin shalay anaa fahmi waaye, doqon noqde wax walbo, waayo qofka waxaa le nimcada, ma aragtay, qofka intuu nimcada haysto ma dareemo, laakiin markuu waayo oo garabkiisa ka waayo wuu dareemaa, ma fahante? Anina maxaa la dhihi jiray, Hazaam waa dareeme maqnaashihiisa, waa dareeme iga fogaanshihiisa, waa dareeme. Dabcan idinku ay dareemi kartiin, soo maaho? Dad badan oo like marmarka qaar waxaa arkaa dhahaayo oo doqonnimo iyo waxyaabahaas ku tilmaamayo. Aniba saas waa ahaa jir waagi hore, waa ku tilmaami jiray, but ma aha jaceylka qofka mar unbuu wax jeclaadaa bis, mar kalena wax ma jeclaado, mar kaleetona wax ma naco. Qofkaa jeceshaana xataa haddaa kala hartiin, xataa oo si kasta u kala fogaatiin, ma nici kartid, but waa ka xanaaqi kartaa, waa ka aamusnaan kartaa, laakiin marba qofkaa jeclaatay haddaa jeclaatay ma soo geli karo wax oo la dhaho naceeb. Adi niyadaada waa ka dhaadhicin kartaa qofkaas inaa neceb tahay, waa ka dhaadhicin kartaa. So Hazaam maanta hadda horta ma dhihi kari 100% Hazaam maanta waa haystaa, ma dhihi kari, laakiin ani inaa horta ma jecleen waxaas inaa meelaan ka sheego, laakiin waa jeclaan lahaa maanta inuu Hazaam isku soo noqono oo shalay sidaa isku ahayn aan isku ahaano. Mideeda kaleeto, dadka maaragta badanaa niyadooda beenta u sheegaayo, dhahaayo ani waxaan ma sameeyey, waxaan ma yeeli, waxaan saan waay, kan waay dhahaayo. No, ani kun nin oo maanta dunidan ku nool, walaahi bilaahi tala, wuu igala qaalisan yahay, wuuna igala qiimo badan yahay, wuuna igala qadarsan yahay, wuuna igala sharaf badan yahay, ma fahante? Maanta walaahi been ma idiin sheegayay, qof gabar markay nin guursanayso soo wax walba kuma xujeyso, wax walbaa rabaa sooma dhahdo. Ani maanta Azaam haddii aa like helo, been kuu sheegaya, xitaa aan aroos ma dhiga lahayn, just bis anigaa si gurigeena caadiga aroos iyo qarashaadkaas iyo maba gelin lahaynbo, xitaa hadduu awoodo, because mideeda kale ma oga asmaanta inuu ii ogyahay horta sidan, laakiin waxaa ogahay anisaa u jeclahay si lamid inuu ii jecel yahay, laakiin wuu iiga xanaaqsan yahay. Xanaaqana waqtiguu leeyahay, soo maho? Waqtigiisa soo dhamaana.
Fiiri, Amal, marka ani xaaladaada oo kale ku jiray saan waa aaminsanaa wallahi. TikTokayga galamis uusi kan Cabdifataaxkiisa waaye, video biin igu qabsanaa jiro. Waxaa dhaheen nin kale marabi, gabarnimadeeda ku jooga, waana aaminsanaya inaa Cabdifataax iscalmanayn camal, ani inuu ii dambeynaa camal. Haddana waa kana, alxamdulilah. Marka rajada wanaagsan horta way fiican tahay, insha Allah waa rajeynaa inay ku rumowdo. Niyaddana kheyr u sheeg, waa rajeynaynaa Hazaam inuuna daawanayo.
Horta Dareene, midaan kuu sheegaa baayo, hamiyaad leedahay.
Hazaam.
Maxaa la dhahaa, Dareene, midaan kuu sheegaa, Hamigaad leedahay waxaa waaya inaad mar un heshid. Ana waxaan ku dhihi lahaa qofka mar hadduu hami leeyahay oo ka go'an tahay, laba wacad mid uu ku wen yahay halyar, ma fahantay? Hadda adiga kaa go'an tahay inaad maanta Hazaam heshid, waa helaysaa insha Allah. Niyadda khayr u sheeg, ma fahantay? Anagana garabkaagan taaganahay, mar walba garabkaagan taaganahay. Saa iskugu soo dhawaan laheedeen inaan ka talino waa hadda kadib insha Allah. Garbahaagaan nahay. Qof kasta oo maanta dee jacaylka wax ka dareemaya ama yaqaanana taageero kuwa ana uu garab taagan yahay. Walaalada Soomaaliyeed baa haystaa, garab baa haystaa.
Insha Allah.
Marnaba ha noloshaa ka quusan, hana isdhiibin ilaa aad hamiga aad leedahay aad gaartid, danta aad leedahay markaad gaartid, maaragtay, ha quusanin, ha isdhiibin, okay? Don't give up. Horey u soco, niyadda dhiso.
Insha Allah.
Insha Allahu qof waxa aad jeceshahay mar walba Ilaahay isku xir, Ilaahay weydiiso, mar walba istikhaarayso, mar walba Ilaahay ku duceyso inaa Ilaahay hamigaaga uu ku rumeeyo. Qof dee guur xalaala u socdo Qof guur xalaala u socdo oo raba dee reer Islaam ah maanta uu dhiso rabo, Ilaahay wuu la garab qabanaya oo daacad ah, ma fahantay?
Kana raaligeli qaladkii.
Marka insha Allahu adigana Ilaahay isku xir, istikhaaraysana, niyaddana dhiso, noloshana ka quusanin. Waxaa arkaya dad gabdho, waxaa arkaya markay qalbi jabaan dhahaya nolosha waan ka quustay, waxaa nolosha waan waayey, sidan waaye, kan waaye, oo nolosha waan isdhaafinaya.
Ani camal saas ahaan jiran
Intaad nolosha isdhaafin lahayd, markaa dhimato qabri qof kula galaayo male, keligaa la gelaya male. Midaan kuu sheegaa baayo, runtaan kuu sheegaa, qabriga keligaa baa galaayo, qofku raacaya male, hooyada ku dhashay kuma raacayso. Naftaada inaad ogaatid qiimaheeda, inaad ogaatid. Qofka aad jeceshahayna saa kusoo dhaweysatid, aad ku keysan kartid, aad uga kasban kartid jacaylkaaga, u dareysiin kartid, waa inaad ku kasbataa, aad usoo jiidataa, ma fahantid? Marka saas samee insha Allah. Waanu kule waana garabkaagaa nahay, waanu garab taaganahay, heliyo hoob baan kula garab taaganahay. Soomaali badanna way garab taagan yihiin. Qof kastoo ku taageero oo qisadaada taabatana way ku garab taagan tahay, ma fahanta baayo? Niyadda khayr u sheeg, okay?
Mar kastoo isku soo dhawaatida ka raaligeli qalad.
Ani caadi
Qalad hadaa gashidna mar walba raaligelinta inaad la imaato isku day, waayo labada qof mid unbaa khalad iskale, mid unbaa khaldama.
Masaajidka ka heegi leh kula xasuusana. Dadkan soo qoraya Hasaam yaa waaye? Hasaam kasoo daawada sheekada Ridwaan Isaaq beedkiisa YouTube kasoo daawada kana dareen qisadeeda.
Ha, Hazaam wiil caan ah weeyaan, social media ku jira isaga laftirkiisa. Hazaamna waxaan leenahay qofka ku jecel adduunka wax kaa haddii waxaa la yidhi haddii aa haysato qof ku jecel, wax kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan oo kaa horeeya ma jiro run ahaantii. Marka asxaabey, inta qof ee Hazaam taqaano waxaan ka codsanayaa inay la hadlaan
Commentiga waa badan.
una sheegaan xaqiiqada dhabta ah, runtana u sheegaan. Hazaam, adiga hadaana daaweynayso walaal, qofku jecelo saa kugu faana intaas oo kunoo qofka dhahay Hazaam waan jeclahay, waana jeclaan doonaa. Qof kalena lagama yaabo inaan garab dhigo, dee wax lagu doorsado male. Marka walaal Hazaamow, yacni maskaxdaada dib u celi. Qofka bini'aadamka khalad uu galaa, khalad uu ka dhacaa, khaladkana dumarku looma qabtay, waa dumarku way iska qalbi jilicsan yihiin, ma fahantay? Marka caadi iska dhig, okay?
Fakarin xabiibi.
Mar walba habi garabkaagan taagana mar walba, okay?
Waar waay, waa ogay mar walba garabkayga taagantihiin, mar walba ay garab taagantihiin oo ogahay.
Farxad muji.
So anigoo iska faraxsan, ana mar walba iska dhoola cadeeyaa, bad hal habeenaa jirtay anoo oynaya asoo gale. So waa ka qoomameeyaa inaan soo galo habeenkaas anoo oynayo, laakiin ma aqaani waxa iga tambatay, wixii iga tambatana ma garanaye. So ma dhici doonto insha Allah mar kaleeto. Malma qosl, waa qoslayaa samo.
Kaaf soo qabo ma dareema.
Yaa abu.
Kaafi soo qabo, kaafi.
Muu ku jiraa leef?
Hasaam baa la dhahaa. Laydinma dhihin Hazaam.
Hazaam baa la dhahaa, Hazaam.
Laakiin Ridwaan Isaaq page-kiisa tag, kasoo daawo sheekada Amal Dareen.
Ridwaan Isaaqo search gara YouTube-ka, kasoo fiiri. Waa helaysaa.
Kaafi ma ku jira?
Baar page-kiisa.
Kaafi uu ku jiraa leeyahay.
Kaafi Cabdi ma ku jiro? Ma arkoy.
Ku jiraa.
Laga yaabaa inuu dadka la saaran yahay.
Ma arkoyn. Marka dhib ma lahan, idinkuna waa mahadsantihiin lamaanayaasha qarniga, dadku dayasho mudan baad tihiin oo idinkula daydaa. Idinkana Ilaahay idinka dhigo kuwa isku waaro oo dee uwad kheyr qaba Ilaahay iska siiyo, iskuna dulqaato, ma fahantay? Aysan noqonin lamaanayaasha oo social media ku jiro oo kaleeto, laba beri iyo maalmo. So insha Allah waxaan rajeynayaa cimrigiinaan inta la egtihiin cimri kasii badan inaa insha Allah Ilaahay idin gaarsiiyo, owlaadiina aragtiin, ma fahantay?
Iskuna dulqaata idinkana. Aha, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Kaala aniga nafis kala.
Waa mahadsantahay abaayo. Waa ku xil dambe waaye.
Ayo.
Soon iska seexanaynaa adiga.
Insha Allah anoo sidoo kale.
Seexataa ku rajeynaa insha Allah.